Rabiot guuldarradu dhadhanka xanuun kale ay u leedahay iminka Faranse oo dhan cid kula dareenahi ma jirto. Lamine Yamalna waxa uu markhaati gashtay ereyadii Rabiot uu kulanka ka hor yidhi ee ahaa haddii uu rabo inuu ciyaaro fiinaalka, waa inuu wax ka badan intuu soo sameeyey nagu sameeyo. Dhab 16 jirku wuu yeelay sidii Rabiot uu ka rabay, waxna uu ku dhaliyey gool shuudkiisii 14aad ee tartanka. 13ka hore waxba kuma uusan dhalin, waa uun in ka badan inta uu horay usoo sameeyey. Goosha uu Rabiot hortiisa ka dhaliyeyna keliya gool ma ahayn ee waxa ay ahayd gool iyo wax ka weyn. Faransa goosheedii koowaad ee ciyaar furan ay ku dhaliso tartankan ee Mbappe uu ka caawiyey Kolo Muani micno ma sii yeelan kadib gooshii labaad kolkii ay uga dhalatay kubadda uu 18ka gudihiisa si wacan uu ugu wada jaray Saliba iyo Tchouameni, Olmo, deedna uu Kounde gooshiisa ku beegay. Faransa markaas ayaa dhaqaaq ugu dambeysay ilaa daqiiqadii 54aad oo ay shuuday darbadii u xigtay tii ay goosha ku dhaliyeen. Waxaana intaa wixii ka dambeeyay Spain tusinaysay dalka kusoo aadan fiinaalka sida difaac ahaanna ay u diyaarsan yihiin, oo waxa ay qaybihii dambe oo dhan ay ahaayeen kuwa guusha ilaashada. Mararka qaybtoodna waxaa hirgal u noqonaysa inay kubadda Faranse ka ilaaliyaan xitaa haddii aysan dhalin kale qorshaha ugu jirin, oo qaybtii dambe oo dhan hal isku day dhalin ma aysan samayn. Spain waa dalka keliya ee lix kulan oo xiriira adkaanaya hal tartan oo Yuroga ah. De la Fuente tababarahooduna waxa uu hayaa jidkii uu ku hanan lahaa Yuroga mar kale, maadaama ay iminka dood la-aan yihiin dalka mudnaanta koowaad leh ciddii doontaa fiinaalka ugu timaade. De la Fuente waxa uu horay u qaaday 2016kii Yuroga 16 jirada, 2019kiina waxa uu ku guulaystay kan 21 jirada. Iminkana doonistiisu waa inuu 16 jirka Lamine Yamal uu ku qaado kan waaweynka.